Riyadii aan jeclaayo ii rumoobi weli.
Hay, maxay ahayd riyadaasi?
Inan aan aad u jeclaabay.
Waa la qaaday airportka meel u dhowo Kulanleya baa la geeyey. Kabacdi xabad raggaa laguma dhufan, halkaasaa laga wada gowracay. Raggii halkaa laga gowracay mid ka mid ah.
Laakiin maanta ballantii ugu weyn inaan ka baxay waxay noqon aan ka baxay.
Aad xasuusato?
Haa, walaa inan baan guursanaya, kacsun baan ku guursanaya.
Dee Hargeysaa nugu duntay oo Burcaa nugu duntay oo Berberaa nugu, wax ka yaab badani ma jirin.
Taasoo yar adagtay magadiisa.
Soo xasuuso, isku day.
Ya.
Isku day.
Labadii xaafadood baa laga ooyey oo xaggana inaaftigaa dhintay, xaggana inadeerkaa dhintay, xaggana habarwadaaggaa dhintay.
Xaaskayga oon ballan kala qaadannay oon ka baxay oon isku qabannay way jirtaa.
Waxaan ku magac dheerahay inaan Sambal Dabayare Technico Aar Qaran, waan naanaysa badanahay.
Waxaad ii sheegtaa magacaaga.
Maxamed Yuusuf Cabdullah.
Si wanaagsan. Waxaan ku weydiinayaa, adigu imika dee waxa tahay kolley qof in badan soo joogay. Wixii ugu weynaayee maad aragtay adduunka inta joogtay kaa yaabiyey ee aad soo aragtay ayaad noo sheegi.
Wixii igu weynaa ee adduunka iga yaabiyey ee soo arkay waxay ahayd riyadii aan jeclaayo ii rumoobi weli.
Hay, maxay ahayd riyadaasi?
Inan aan aad u jeclaabay.
Sax.
Ay. Yaa taasuu igaga weyneedo iga cusay.
Kaaga weyneedo kaaga cusub.
May jirin.
Waa si wanaagsan.
Aywa.
Aad baad umahadsan.
Adaa mudan.
Waxaad adeer ii sheegaysaa, waxaan horta wadnaa barnaamij su'aal ah. Siyaasadii waxaa maanta ka hadli mayno, waxaynu wadnaa barnaamij su'aal ah. Waxaad nooga warantaa intii aad soo noolayd wixii ugu weynaaye kaa yaabiyey aad aragtay.
Anigu wixii iga yaabiyey dee waxay ahayd mashaakilaadkii dagaalada, ma garanaysa. Waxaa weeye markii waddanka dagaalla ka dhaceen ee dadkii walaalaha ahaa ee labadii xaafadood baa laga ooyey oo xaggana inaaftigaa dhintay, xaggana inadeerkaa dhintay, xaggana habarwadaaggaa dhintay, xaggana awoowahaa dhintay. Wixii intaasay iga yaabisay.
Taasaa kuugu yaab badnayd.
Taasaa igu yaab badnayd.
Waa si wanaagsan.
Markii dambena waxaanba dalkaba waa ka dhoofayaa. Yaa.
Si wanaagsan. Waa ku soo dhaweynayaa. Waxaad kusoo dhawaanaysaa TV-ga Gudbiye.
Waa ku dhawo walaa Gudbiye.
Walaal, waxaad ii sheegaysaa ballantii kuugu weyneed ee aad ka baxday intii aad xasuusato.
Ballantii ugu weyneed aan ka baxo. Taasoo yar adagtay magadiisa.
Soo xasuuso, isku day.
Ya.
Isku day.
Wallaahi way iska yar adagtay su'aashaas.
Ay, aad baad umahadsan tahay. Soo dhow, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xasan Cige. Waxaan ku magac dheerahay inaan Sambal Dabayare Technico Aar Qaran, waan naanaysa badanahay.
Waa si wanaagsan. Waxaad adeerku weydiinayaa intii aad noolayd wixii kuugu yaabka badnaa ee aad aragtay.
Wallaahi horta anigu waxaan ahaa mujaahid ka tirsan ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaalida SNM. Mujaahidiintii oo dhanna waan salaamayaa, agoomihii iyo naafadii. Dee Hargeysaa nugu duntay oo Burcaa nugu duntay oo Berberaa nugu, wax ka yaab badani ma jirin. Markaa horta yaabka iyo dabadaha markaan u baxnay anu qaxootiyada meeraysanayna, inu sida maanta oo kale barada iyo beydkaygii intana laga saaray aanu dawaafaynay ayay igu yaab badnayd. Dirqi baanu ku helnayba meeshan iyo nasashadan yar iminka dadku labnabteen. Markaa beelana wax ku qaybsadaan iyo reero waxba nooma qabtaan. Daaqadaana laga saaray dib u heshiisiintii shirkii beelahee Boorame markay Cigaal doorteen ayay beela ku qaybsadeen oo nabaddan halkaasay ka keeneen. Marka annaguna suuqa iyagaasaanu iska xaabnaa, mid waxna siiya, midna ilaa waxsan alla, midna ilaa allaa karim. Albaabadeedaba ma garaaco, iyaguna is oran waaye mujaahidkaa guna yar iyo naafo yar meel ugu qabto, waa kaa sagaalka xabadood ku dhaceena suuqa wareegaye. Dee aniguna dan baan uga baxo, dadkaygaan dhinac ka raacay, albaabadeedana ma garaaco. Haye.
Taasaa kuugu yaab badnayd.
Taasaa igu yaab badnayd walaalo.
Aad iyo aad baad adeer u mahadsan tahay.
Markaa taasaa igu yaab badnayd. Markaa waxaan go'aansaday inaan baraha nabadgelyada bulshada meelaha ka eegto oo aan ka gabiyo, maadaama waxa loo halgamaya tahay xornimo, xornimadiina aan hayo. Gabay aanan garanayn baan qasab ku bartay oo wakhtigii baray. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddan talada haysata inay hoos noo eegto oo dadkaygaa suuqa ku daadsana mujaahidiintii ee soo halgamay wax loo qabto. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabaygii baan kuu sii daynaya walaalo.
Ninkii ii darraan jiray ee dalawadeedan joogtay duurxulkiisu ii baxay, miigagii duqeeyey dabaabaadka soo diray, bagaasaha dignin digay, biyamyadana soo dhigay ee madaafiicda soo galnay ee hobbiyaha soo waday, anigoo dulqaad badanoo dabka dheri la saariya dana haygan hool dhigin, dumarkoo la guursado daadahayn carruur baran, dagaaladii qalaalaa ee dowladdeenna soo maray damiin baa wuxuun waday. War dagaaladii horeen galay dadweynaa ku baaba'ay. Doqonnimo weeyaan horta adigoon dagaalamin, marna aan difaac gelin, weligaa duqayn cadow, duleedada ka soo didin, derbiyada u sii gelin, wixii nala dagaalamay halka ay dugsanayaan dabka saani ugu furin, daawo kulul ka soo degin, maydku daafaha noqon, dhaawicii digniin siin, dabadaha ku noolaa dalka joogay oon didin. War raggii soo dagaalamay cadowgoodii dabar jaray, dareenkooda guud iyo dulucdoodu waxay tahay adigoon u daadegin sidee loo damaaciyey? War duudsida xaqoodii, dafirta agoomihii, naafadii la doodee yaa loo dacwoodaa? Dabadhilif awoodlayn, doqon aan xusuusnayn, dibu socod xishoonayn, dadaan dhaamin oo kale dayday ugu yidhaahaan, adigoon dareensiin duruufihii la soo maray, dhereg iyo damaacigii dagaalladii sokeeyaha gudaheenna laga waday, sidii loogu dabar go'ay, dabka hoose loo riday, dadkuu islaayey, adigoon dawayn karin, dibitaati naaxiyo doqon oo dhan xidhi karin, nabadda daadahayn karin, wuxuu diidanaan jeelbaddaan ka ogtaan, dacaddii xishootay, dembigii la oogow, dulmigii sarreeyow, dadku waa walaale eh, adigoon daryeel bixin, daadahayn agoomihii, naafadiina daydayin, wixii loo dagaalamay dadkoodii ku waayeen doodada ka soo bixin. Dimuqraadi way doorashaan u gelayaa, dadkuu la yaabo dibnuhuu qaniinaya, doqonkuna ma yeelin waxa dunida geystayna diyaaradaha la raacdeen. War dalkanaynu jaarnahay Soomaaliya, kuwii nala dagaalamay, madaafiicda nagu hagay, diyaaraadka nagu riday, dumarka iyo carruuraha siidhkeenna dabar jaray, diinteenna dhaawacay, dhaqankeenna doorsaday, dadka iibsaday gatay, maxaa dabada ugu wadataan? Mar haddaan duruuf jirin, nabad yahay dalkeennii, gudaha iyo dabaddaba, dastuurkeennii loo bogay, darashadii la kala helay, hadal aan dawo lahayn dood baan u furayaa, diintaa ka yaabto, dumarkaa ka booda, dastuurkay ku taallaa.
Ka waa ku soo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Gudbiya TV.
Waaya, waan dhowahay.
Waxaan waad diyaar badantay soo maa inaan ku weydiiyo su-aasha?
Haa.
Haye, waxaad noo sheegaysaa intii aad joogtay ee aad soo noolayd wixii kuugu layaabka badnaa ayaad soo aragtay.
Wixii igu layaabka badnaa, horta wixii igu layaabka badnaa wuxuu ahaa dagaalkii 88-kii ee waddankeenna ay soo mareen. Aniga magaalada Berbere la ydhaa buu dagaalku igu dhacay. Berbere inaad aragtay in kale mooyaane, bad baa dhinaca ka xigta, xaggana waa berrigi. Markii ay taasi dhacday, Hargeysa la soo galay, Burco la soo galay, dee dadku u baxay oo meel ay maraan bay haystay. Annagu laakiin haddaan reer Berbere nahay, meel aanu marre maanaan haysan. Xagaabaasnana waa haydo arbiciinka markaa ay u kululay ayuu ahaa xilligii, ma garanaysaa, dagaalkuna qabsaday. Waxaa dhacday in dadka guryaha lagala bixi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aniga iyo dhallinyaro kale oo maqaaxi fadhina ayaana laga wareegay. Ragga markaa dee hebel iyo hebel baanu isu garanaynaa, rag dhallinyaro ahoo isyaqaano baanu ahay. 25 nin baa halkii laga qabqabtay. 25-kii waxaa la geeyey meel la yidhaaho dhabarjebinta. Habeen markii halkii ku jireen ayaa nigis nigis lagu reebo, labalabaa la isugu xiray. Waa la qaaday, airportka meel u dhowo Kulanleya baa la geeyey. Kabacdi xabad raggaa laguma dhufanay, halkaasaa laga wada gowracay. Raggii halkaa laga gowracay mid ka mid ah ayaan halboolayaashani go'in, naftu kamay bixin. Markaa ninkaa Weerar baa la odhan jiray. Haddaan qoladiis ugu sii dhaadhacana, nin Habar Jeclaabu ahaa. Nin kale wuxuu ku xidhnaa Aflahaa la odhan jiro, Ugaar Cumara, oo isaguna dekedda ka shaqayn jiray. Ninkii Aflahaa la odhan jiray naftu way ka baxday, ninkii kalena waa dhaawac, raggii kalena waa wada meyd, katiinaduna way ku xidhan tahay, katiinaduna way ku xidhan tahay. Bal waayahay, meydkii ayuu ku katiinaysan yahay, siduu uga baxaa ninkii? Ninkii wuu soo jiitay, ninkii meel dhagxaan labuu keenay, gacantiisiibuu dhagax hoos dhigay, wuxuu la dhacay dhagaxii buu la dhacay.
Gacantiisii buu jaray markaa.
Gacantiisii intaasaa goday markaa ninkii meydka ahaa. Katiinaduna waxay ku soo hadhay ninkii noolaa.
Xaafad xaafadaha Berbera ka mid oo markaa magaceeda Jaamalaya la odhan jiray ayuu ninkii isagoo dhaawaca soo galay. Xaafadda waxaa haysan jiray nin gabooyaa oo ina Xaashi la odhan jiray. Waxba lama qariyee. Ninkii markaa waxaa la soo helay isaga oo dhaawaca. Isagoo dhaawaca marka la soo helay ayaa dumarku markay quraacdii geeyaan, raggaasi dhallinyaro iyo reer guryalaba way haayeen, markay quraacda geeyaan waxaa la odhan jiray keena un baa la odhan jiray, nimankuna maba noolaba. Ninkaasaa dabeedna ayaa fashiliyey in raggii la laayey. Markii raggii la laayey uu sheegay, magaaladii way isla kacday, xaafaddii dumarku way baroorteen. Horta maalintaasaan anigu go'aansaday inaan Berbere ka lugeeyo oo aan ka baxo.
Horta magacaa?
Walaalay Sharmaarka la dhahaa.
Sharmaarke.
Haa.
Oo si wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga Gudbiye.
Waan ku dhow walaalkay.
Waxaan walaal ku weydiinayaa su'aal. Intii aad noolayd noloshaada aad xasuusato.
Haa.
Ballantii ugu weyneyd aad ka baxday maxay ahayd?
Maxay?
Ballantii kuugu weyneyd aad ka baxday.
Ballantii weyneed ka baxay. Wallaahi horta anigu inta badan ballamaa ku fiicanahay. Oo inta badan waan ilaaliyaa. Laakiin maanta ballantii ugu weyneed aan ka baxay waxay noqonay aan ka baxay Haa.
Aad xasuusato.
Walaahi inan baan guursanaya, kacsun baan ku guursanaya.
Sanadkan cusub?
Haa. Sanadkii hore de.
Sanadkii hore.
Haa. Bishiisa koowaad. Dee taasaa igu weyn aan ka baxay. Taasaa igu weyn.
Si wanaagsan, aad baad umahadsantahay.
Hay walaal.
TV-ga Gudbiye waan ku dhahay walaal. Salaamaya adinka iyo howlwadaanada TV-ga.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaad noo sheegtaa magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Xasan.
Haye, waxaad nooga yaro sheekaysaa intii aad noolayd wixii kuugu yaabka badnaa ayaad aragtay.
Adduunyadu qofku yaabba ka dhammaadaba dee. Maalin walba ood aragtaaba waxay leedahay waayo cusub.
Mid si gaara laakiin kuugu taariikhaysan.
Yaa.
Mid si gaara laakiin kuugu taariikhaysani ma jirta?
Wallaahi taariikhahaas way badnaayeen, laakiin saxba imika dee dunidu intaan joogay anigu horta intii anigu dadeed malaama weyne waxaa ku odhay markii la qaxayna dee dhulka waan jiro, nin weyn baan ahaa kow dheh, oo dee markaana miyi baan joogno, dhulkaasaan gobolkaas Sanaag ayaan ku qaxnay. Nin yar baan ahaayoo dee dadku iska qaxayeen, aabbahay uu ku dhaawacmay, adigu hawl badan halkaas dagaaladaa odayga aabbahay uu ku dhaawacmay oo hawshaas ay jirtay. Markii dambe inan yar baan ahaa, markii dalka lasoo galayna dee waddankii markii lasoo galay nabadgelyuu noqday. Nabadgelyadii markuu noqday waddankii dee nin waliba wuu iska maxaafsanayay. Xaafsigaas iyo magaranaysaa waayaha hardanka noloshu ayuu baa la legdayay.
Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hay adeero, mar kale soo dhow.
Annagoo iska wada joogna, annaga mid aan waalnimo guri uu leeyahay oo sadaqada macaruur ugu dhalatay iyo subax waxaa nala soo weeraray 15 gaari oo duubcas. Markaasaa gurigaa la fujinaya. Kii kalena wuxuu ahaa nin dhiiran oo dagaalamo ama subaange kula cararay nimankii. Uu yidhi qoryahan ka furanaya midna waa dilaya, annahay dilay. Markaasaa anna la dhaawaco muruqaaba way la baxday rasaastu. Faqasba iyadoo haysata Hargeysaba anigana Burco laga keenay, waxay ahaydeen dhowr iyo sideed, dhowr iyo lixdankii. Markaasaana Burco laga keenay, igana dhaawaco gaari laygu sugay. Waxaa lay keenay Doctor Ismaaciilka. Markaasaa kaasuu i kabayo marba qaar gabdha casaas baa iga fadhi hareeraha iga fadhiista sariirtayda. Waxay dhahaan waa ninkana ma dhacasayaashii aanu doonayna. Markaasaa yaabaa waa nimanku malaha waaba ku qaadan doona sariirta ma kaala tegi.
Waa mahadsantahay adeer, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Haye walaa, waxaad noo sheegtaa intii aad noolayd ballantii kuugu weyneyd eed ka baxday.
Wallaahi ballantii ugu weyneed aan ka baxay, wallaahi xaaskayga oon ballan kala qaadanay oon ka baxay oon isku qabannay way jirtaa.
Ballantaasi maxay ahayd, ballan noocee?
Waxbaan uga ballan qaaday inaan u iibinayo, marka waa sir qarsoodiya, laakiin ballantaasaan garanaya.
Aad baad mahadsan tahay walaal, waan kusoo dhaweynaynaa mar kale insha Allah. Barnaamijkeenii su'aalaha dadweynaha ee aynu ku weydiinaynay bulshada intaas ayuu maanta inoogu eegyahay.